Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa beeniyay warar maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ee ku saabsan in ciidamo Soomaali oo tababar loo qaaday dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigray ee Itoobiya. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay telefishinka qaranka ayaa beeniyay wararka laga faafiyay ciidanka Soomaaliyeed ee la xiriira inay ka dagaalameen Tigray, isagoo wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah. Waxa uu sheegay Wasiir Dube oo afkiisa ka dhowray dalka Eritrea inay nasiib darro tahay in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo arrimo siyaasadeed, waxaana uu caddeeyay in aysan jirin ciidamo ka dagaalamay waqooyiga dalka Tigray.
Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.